Anna waa isku keedirta, Ilaahayna waa isku dirta. Iska kii cafiyad leefkiyga malaha daawanaysaa umalaynaa wax nacalada ah. Cafisna kuma cafinayo, dhaafle maanta ilintayda inaa banaanka keento oo xaasidkayga iyo ummadda islaamka arkaan. Dhima adduun waxaan wuxuu yahay mala wallaahi ka badanaa soo arkay, xanuuno ka badanaa soo maray, laakiin maanta waxay iiga aarsatay wax kale ma waxay iiga awood badisay hooyadii. Ay aragto maanta inaan qof kaloon la hadlaynin, qof kaloon ku nafisaynin jiro. Hooyadeeda ay noolaan leed wallaahi ma la ark ayada le waxaan lahaa walaa ayadaan la hadli lahaa. Xanuunadan ka badan oo soo dulqaato oo igu soo dhaceen ayadaa haysta, laakiin ayadaa ku nafisi jiray. Haddana waa shaacira iga dhiman wallaahi bilaah dulqaadan kari hadda ma aqaani. Hooyo wallaahi weli rafaadkiyaan ku jiraa, Ilaahay ha kuu naxariisto. Wallaahi hooyo la'aanta xanuun waay wallaahi bilaahi tallaahi. Aabba la'aan ma soo dareemin wallaahi, aabbahay mar hore u dhinta anoo yar u dhinta wallaahi ma dareemin wallaahi. Rafaadka aan ku koro laakiin wallaahi intaan hadda soo aqliyaysto soo weynaaday ayadaan la hadli jiray, ayadaa garab aqaan wallaahi. Waxaan ooga bixi lahay dhibkan ma garanayay. Qofaan godob ka galay ma laha, xumaan qofaan ku sameeyey ma jirto, qofna wax oogama baahda hataa qof ma caayi, qof ma aflagaadeeyo wallaahi. Gabdhaha islaamka ma taabti, ma aflagaadeeyi, ma caayi, ma aqaani wallaahi. Xanuunada waxaa u maraa waa fahmi la'ah. Dad ma caayo wallaahi, dad ma xumeeyo. Qofkii aan dhaho wanaaji anuu i xumeynaa, saa u wanaajinaa wanaagiisa markaa arko, sii arka, sii arka, xag xumaata leeba igu dambeynayso, ma aqaani. Ii soo duceeye, wax kaloon iga rabo male ani maanta alxamdulilah. Duca le ii duceeye. Qof maanta hooyadaa oo 3 maalin bis aasan xanuun yacni kaa tegey garab la'aan adoo maanta qof haysanin adduunka, qoftaa ka fiirsanaysay kaa tagtay, asagiina uu dhahay ku baahani camal ma ku rabi. Hadda marka qofkaas edeb daran buu igu soo laabtay soomaa, edeb darro. Waxaasaa la ii sheegay, saanaa la ii dhahay. Dee daba waa la xirtaa, gabdhaha dhanaa xirta, maxaa ceeb miyaa waxaas? Waxaa wax lagu tagaataa ma aha. Wuxuu sheegula ay uu yaabay asaga laftiisa. Maxay u tartaa dawakaas? Way i tiri hadalkeeda waaba qaadatay, waad maxaa u sheegay, maa wadid tartiib maa u raacid, waaba qaadatay hadalkeeda, maa raacdid ilaa iyadu waa igu samaysay, adigana waa qaadatay hadalkeeda, maa raacdid. Marka maxaa iigu soo laabanay, maxaa iigu soo sheegay? Codad hataa waa iga dubto wallaahi bilaahi, xaasnimintaa gaarto waa fahmi la'ahay. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Wallaahi bas waay magaca bini aadan sheegato waa ka dheeraanayaa bas. Maanta ma isdhaynin wallaahi, wallaahi ma islahayn, wallaahi ma islahayn. Hooyaan ka dhigto wallaahi, garaba ii eed wallaahi, asxaan way ii samaysay, ma xaqiraayay asxaankeeda, laakiin xumaana iiga tagta, xumaan xuna iiga tagta wallaahi. Wallaahi xumaana iiga tagta. Dhib male, laakiin wax kasta wuxuu Ilaahay qoro waa.
Marka hore wallaahi dhib waa ku jiri jiray sax, laakiin dhibkayga hooyaday basa u sheegan jiray. Wallaahi rafaad waxaan soo arkin male maanta ani hooyaday aan u sheegan jiray, waa nafisi jiray marka ayada la hadlaayo. Wallaahi waxyaalo badan ii sheeg sheegi jirtay. Hadalladaas markaan soo xasuusto waa iska hooya wallaahi. Waan sabri lahaa wallaahi bilaa hooyaday waan ka sabri lahaa. Ooy hadda ma dulqaadan kari, ma aqaani waxay soo wacanayo male, waxay soo raadinayo male hooyaday. Hooyo, hooyo, waxaasaa igu dhacay hooyo, waxaasaan sameeyey hooyo, saasaa lii dhahay markaan dhaho markay waxyaala ii sheegto wallaahi waa nafisi jiray. Dulqaadka iga dhamaada markay iga tagtay ayada. Wallaahi bilaahi dulqaadkiisa markay iga dhamaaday hooyadii markay iga tagtay. Hooyo, hooyo, waan kuu xiisay wallaahi. Garab kale ma haysanin maanta, adan baan ku haysta hooyo. Waan kaa samri lahaa. Wallaahi bilaahi tallaahi waan samri lahaa wallaahi. Wallaahi hooyadii waan ka samri lahaa. Ilaahay u naxariisto, qabrigeeda Allah u nuuriyo, janno firdows Allah ii geeyo, ayadii intay ka dhimatay inta walbo anaga dhanba. Wax ii jooga mala Kenya, anigu baa isku joogo. Ayadaan walaal ka dhigtay, ayada saasay samaysay, way la qurux badnaatay, dhib ma laha. Noloshii hore uun soo arki jiray unba wax iga barta, haddana mar labaad kale igu soo celisay. Ma filanayn laakiin wallaahi way kugu sameynaysaa maanta, maba ka filanayo, maba cayn kari haddaan dhawacay wax ku dhex dhihi kariba wallaahi. Wanaagiyaa ii muuqanaayo, asxaankiyaa ii muuqanaayo, wallaahi bilaahi ma cayn kari, ma cayn kari wallaahi, wallaahi ma cayn kari.
Power off.
Iigu soo duceeyo hooyada inuu Ilaahay iigu naxariisto, janno firdows ii geeyo, anigana bedel khayr qabo inuu Ilaahay siiyo. Iisoo duceeya. Xaasid ma ihi, qof xun ma ihi wallaahi. Xaasidkaygana wuu batay wallaahi bilaah xumi ani. Ani laisoo raadinaa miya? Laqdabada markay socon weysa ma isoo raadine? Wallaahi hadda maku rabi ani. Ooyinta ooynaa u malayn in adiga kuu baahanay, maanta ma kuu baahni wallaahi. Ilaahay inbaa u baahanahay, alxamdulilah. Hooyo la'aanta inay xanuun tahay basan sheegaya ani. Wallaahi hooyo la'aanta waa xanuun wallaahi. Rafaad waan soo arkay rafaadkayga, laakiin ayada intaan la hadli jiray oo ayada aan teleefonka la hadli jiray rafaadka dhan hadallada i dhahda basaan ku daawoobi jiray wallaahi. Noloshii hadda waxay u noqotaba ciriiri, waxaa wiciisid male, wax kusoo raadsanaya male, wax ma aqaan wallaahi, waxaan sameeya aan garan waayo. Lifeka maanta iska fadhiiso, nafisun baa usoo fadhiista wallaahi. Maanta ani alxamdulilah qof wax uga baahanayo ma leh.
Waa ii xumaysay wallaahi, si xuna ii gashay. Qof garab ku siiyey saa arkay, asxaan kugu sameeyey, guri falay lagu kireeyey, lagu dhahay hooyadaa kusoo wadaa, hooyadii la ii soo waday, qaxootiga la ii keenay, hooyadii qadarta Rabbi u imaaday. 3 beri markii duugniinta ku dhahay, waa qof dee guur aa ku heshiiseen ooba lacag kuu soo diray oo ku dhahay maamada garabkaasi waditaankeeda waa kaas. Hooyadii macaan baan ka samray maanta walaa. Ereygaa i tiri maalintaas waan kaa samray ani, waayo hooyadii oo 3 maalin bes duugana waxaa i tiri, aniga adi xiriirkeena halkaa inuu ku jarmaan rabaa, aniga adi bes, hooyada hadday dhimato bes. Hooyadii malakumad baa qaatay, maanaa qaatay. Anaa maanta kaa jeclaay, anaa maanta kaaga baahi badnaa wallaahi. Haddaa marka raalli ahow saasaa la igu dhahe, raalli ahow eryadaasaa la isoo dhehe, raalligaadu was dheh, raallinimada adi qaado, kaagama baahni maanta, ani adi kuma baahni wallaahi. Laakiin waxaan ka xumaaday oon ka gubtay gabadhaas aan hooyada ka dhigtay, walaal ka dhigtay, garab ii noqotay, maanta asxaan weyn ii samaysay, gadaal iga toogatay. Dhib male, wax walba waa wax Ilaahay qoray, ayadana dhib ma laha. Asxaan waa usoo sameeyey, ayadana waa iisoo samaysay, garab waa isoo siisay aan ilaawi karin, laakiin xanuun ay iigu bedeshay, xanuun ayay iigu bedeshay. Waa la tashan jiray wallaahi. Hooyadii soo socod, hooyadii ii soo wadaa, hooyadii ii keen rabaa, xoolo intaasaa ka qasaana yeeli rabaa, wixii dhan way u duubi jirtay. Maxay iga istafiishay maanta? Waa kana iyadii aa soo calaacalaysa codadkeeda wallaahi. Raali noqo, waa khaldame. Maxaa ka istafiishay? Maxaa ka heshay? Isagana waka hadda kusoo wuxuu kuu sheegay saxankuumuu sameyn. Dhib malaha. Waxba kaagama baahneen, alxamdulilah, waa shaqaysanayay, garab aad ii ahayd, garabaan isku ahayn, gadaalaa iga soo martay, dhib malaha. Waa kada qoraaladiis naag afar dhalantay geynaa, calaacalka adduunka ka dhacaya. Labadiinaba ammaan isiiya, ama sawiraantiina iyo wixiin dhan baa inta soo dhigaa wallaahi. Ammaan isiiya, ammaan, ammaan. Maanta hooyadii hadday ii noolaan lahayd maanta wallaahi xanuunkaas ma mareene.